Salaan aad u qiimo leh dhegaysta ku siiye say tahay ma barideen ardaydaas sumaysiyo shaqaalaha salaadii dadaalkooda sugayow, subax wacan dhammaantiin.
Inta safafka dhaadheer dhakhtarrada ku sugaysiiyo, inta uu sariiraha xanuun seexiyee badan, caafimaad sareecana Rabbigeen ha siiyee. Saakana amiinow dhagaystahana sugayee saacaddani la haystaa, bal maxaan ku soorna?
Xubno sooca oo wacan, sikin aan la nici karin, dhegtu aanay seegayn, sina xiisahoodani qalbiyada ka saarmayn ayaan subaxan saaka sabaaxay u haynaa. Qodobada dhegaystayaal aynu barnaamijkeena subaxnimo aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah tallaabooyinka ay muhiimka tahay in la qaado si uu guulaysto ganacsigaagu iyo sharaxaadda faahfaahinta qodobada 94 iyo 95 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena barnaamijkeena waxaan ka maqnayn kaalintii maqalka suugaanta ee qeyb ka ahayd oo aad ku dhagaysan doontaan bartamaha iyo dhammaadka.
Garbahaya ma og tahay gaashaanku wuxuu yahay? Waa ruuxa baalgala ama gudi yaqaani. Gacan baan ku siinlaa hadday tala ku gaadhe, hayga goosan adiguna. Gacan baan ku siinlaa hadday tala ku gaadhe, hayga goosan adiguna.
Waxaan la godanay anigabay gubayaa, waa cudur igaadhiyo caashaq igu gaboobay, magam oo hurdada oon uga go'ay daraadda iimana garowdid. Heestaasina bartamaha barnaamijkeena subaxnimo ayaad ku maqli doontaan, waana codkii Diidan Xasan.
Waxaanaan la goodane anigaba igubaya, waa cuduri gaadhiyo cashaqigu gaboobe. Waxaanaan la goodane anigaba igubaya, waa cuduri gaadhiyo cashaqigu gaboobe. Magamo hurdada iyo owga go'ay daaraada imana garowdide. Magamo hurdada iyo owga go'ay daaraada imana garowdide.
Qodobka ugu horeeya iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa oo aynu kaga hadli doonaa tallaabooyin ay muhiim tahay in uu qaado qofka ganacsadaha ahi ee meheradda haysta. Qodobadan dhegaystayaal aad ula wadaagi doonaa waa talooyin qayb ka qaadan doonaa horumarka ganacsigaaga. Si loo gaadho ganacsi guulaystay waxa uu u baahan yahay dulqaad iyo dadaal badan, kaasi oo ka soo fulaya ganacsadaha iyo cidda la shaqaysanaysa. Mana sahlana in si yar oo fudud loo gaadho ganacsi guulaystay iyada oo hawl iyo dadaal badan aan loo marin. Warbixinteena subaxnimo waxaynu ku soo qaadan doonaa dhegaystayaal sababaha keena ama sahlaya in uu ganacsigu guulaysto, waxaana ka mid ah oo aynu ku bilaabi doonaa: 1, iska ilaali koritaanka iyo kobcinta degdega ah. Ganacsigu inuu kobco waa mid aad ugu muhiimsan ganacsadaha, waxayna ka mid tahay waxyaalaha uu ku hanwen yahay inuu gaadho isagoo wadiiqooyin badan u maraya inuu koro.
Kobcinta degdega ahi waxay fashilisaa qorshaha uu ka lahaa ganacsiga, waxayna hoos u dhigtaa tayada iyo xooganaanta ganacsiga haddii la sameeyo kobcin degdeg ah. Iyadoo ganacsigu uu curdin yahay, waxaa ka dhalanaysa saameyntii wanaagsaneed ee laga filanayay lidkeeda in ay ka soo baxdo. Waxaa muhiima in ganacsaduhu iska ilaaliyo kobcinta degdega ah ee ganacsigiisa, waana inuu si miyir leh ula socdaa xilliga uu u baahan yahay ganacsiga in la kobciyo. Arrintani waxay ka qayb qaadanaysaa inuu ganacsigu guulaysto, si deganna u socdo. 2, kordhinta tayada si joogto ah. Tayadu waa shayga ugu muhiimsan ee ganacsiga ka dhiga mid guulaystay, islamarkaana laga heli karo macaash iyo faa'iido fiican. Waayo, tayada oo xoogga la saaraa waxay sababaysaa in ganacsigaagu yeesho macaamiil badan, waxaana muhiim ah in si joogto ah looga warhayo tayada ganacsiga iyo halka uu marayo. Mar kasta ay daruuri tahay in kor loo qaado, waa in loo qaadaa tayada. Si guud markaynu eegno, waxaynu ku soo koobaynaa saddex qaybood. Tayada wakhtiga. Macaamiishu waxay daneeyaan ama door bidaan in dalabkoodu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu macquulsan ay u helaan. Haddii ganacsigu cagajiid yahay oo dalabkii wakhti qaadanayo ilaa uu raagsado qofkii loo adeegayay, macmiilku dhaliisha isagoon sheegin buu go'aan deg deg ah qaadan karaa, kaas oo ah maalin dambe in uu goobtan u soo iib doonanin. Shayga ugu qaalisan ee dadku ku xisaabtamaana waa wakhtiga, oo haddii qofku alaab u doonto suuqa, dukaanka uu ku soo hagaago intuu iska daba wareegayo alaabta codsigeeda iyo lasoo wareegideedana uu ku jiro. Si aanu arrinkaas u dhicin, ganacsaduhu waa inuu dadaalaa, wakhtigana u ilaaliyaa dadka uu la macaamilayo. Haddii culays iyo samxad jirto, raaligelin ka bixi si uu macmiilka u dareemo in la xaal og yahay oo uu sabro. Tayada qiimaha. Dadka alaabta iibsanaya badanaa waxay eegaan qiimaha, oo su'aasha ugu horeysa ee ay ku weydiinayaan waa imisa. Haddii ay arkaan in qiimaha alaabtu ay sarreyso, durba waxa uu is odhanayaa dukaankan sixirkiisu waa uu sareeyaa. Qiimahana si aynu u fahanno, aynu saddex isagana aynu u qaybno. Kan koowaad, qiimo aada u sareeya, kaasi oo ay badanaa ganacsatadu moodaan inay dan ugu jirto, balse taasi lidkeeda ay hadhow ay arkaan. Qiimaha sare waxa uu keenaa in alaabtii kugu raagto, macaamiishii midkii maalin wax kaa iibsadaana aanu maalin kale kugu soo noqonin. Sidaasi awgeed, ma ficna inaad qiimo fowqal caqli ah dul saartid badeecadaada ama adeega aad qabanaysid. Kan labaad, qiimo aada u hooseeya. Marka ay ganacsatadu sameynayaan, ujeeddadu waa suuq fiican hel, ganacsatada kale kula tartamaysana macaamiisha ka soo jiido. Laakiin marka ay nidaamkan isticmaalaan, ilaa wakhti kadib ayaa dhibtiisu soo baxdaa, waayo ganacsigu qarashka uu gelayo iyo dakhliga uu soo saarayo marka ay kala bataan, waxaa la arkaa alaabtii oo iyadu keligeed isa soo saaraysa, halkii faa'iide laga filayna aanay wax faa'iide ahi aanay ka soo noqonaynin. Qodobka saddexaad waa qiimo dhexdhexaad ah. Ganacsaduhu waxa uu isku miisaamayaa macmiilka waxa uu awoodo, isna faa'iido ugu jirto, sidoo kale heerka suuqa waafaqsan, waana kan ugu fiican ee istaraatiijiyad ahaan loo baahan yahay in la isticmaalo, iyadoo aqoon xeel dheer iyo baadhitaan suuqa lagu darayo. Tayada alaabta. Waa muhiim in alaabta tayo leh dadka laga iibiyo. Macaamilaadka fiqiga diinta ee ganacsiga la xidhiidha waxaa lagu sheegay ganacsaduhu inuu iibiyo alaab tayadoodu wanaagsan tahay oo aan shaxaad iyo khashkhashaad ku jirin, alaab la hubo waxtarkeeda, waxaana laga sameeyey muddada la isticmaali karo, iyo sidoo kale alaab caynkeeda ama waxyaalaha ay ka kooban tahay ay u dhammaystiran tahay oo aan tayo hoose laga dhigi karin. Sidaa awgeed, tayada alaabta waa in ganacsaduhu ka dhigaa muhiimadda koowaad si aanu ugu sifoobin tayo xumo alaab qaaliya oo wakhti kooban isticmaalkeedu uu ku egyahay.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasi intaasi aynu kaga soo gudubno dhegeystayaale. Markana waxaynu maraynaa bartamihii barnaamijkeena subaxnime. Bal aynu ku yara nasanno mid ka mida heesihii subaxni saaka aan idinku talagalay. Qolka keydka hadalka ee Radio Hargeysa waxaan idinka soo qabtay heesta ay midhaheega ay ka midka yihiin: "Waxaan la godanay anigaba igubayaa, waa cudur igaadhiyo caashaq igu gaboobay, magamo hurdada oon uga go'ay daraadda iimana garowdid." Midhahaasina waxaynu codkeeda ku dhagaysan doonaa fanaanada Diidan Xasan.
Ila waagadiiso cashaq waa maguure, maalintuu isoo galay ee laygu guud furay. Ila waagadiiso cashaq waa maguure, maalintuu isoo galay ee laygu guud furay. Ayuu gebagebayniyo sida guluf xoolaade dhulku iga waame. Ayuu gebagebayniyo sida guluf xoolaade dhulku iga waame. Garbahaya ma og tahay gaashaanku wuxuu yahay, waa ruuxa baalgala ama gudi yaqaane. Garbahaya ma og tahay gaashaanku wuxuu yahay, waa ruuxa baalgala ama gudi yaqaane. Gacan baan ku siinaa hadday tala ku gaadhe, hayga goosan adiguna. Gacan baan ku siinaa hadday tala ku gaadhe, hayga goosan adiguna. Waxaanaan la goodane anigaba igubaya, waa cuduri gaadhiyo cashaqigu gaboobe. Waxaanaan la goodane anigaba igubaya, waa cuduri gaadhiyo cashaqigu gaboobe. Magamo hurdada iyo owga go'ay daaraada imana garawdige. Magamo hurdada iyo owga go'ay daaraada imana garawdige.
Intaasina dhegaystayaal aynu ku soo dhaafno heestaasi. Qodobka labaad iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaynu soo qaadan doonaa. Waa xubintii aynu axad kastaba idinku bari jirnay, idinku sharaxi jirnay qodobada uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Muwaadin, waxaanu qodobkan kugu barnaa waxaad adigu xaqa u leedahay ee dastuurka ku siiyey iyo waxa adiga xaqa lagugu leeyahay. Toddobaadkanna waxaynu soo qaadan doonaa sharaxaadda iyo faahfaahinta qodobada 94 iyo 95. Waxaa inoo soo jeedinayaa wariye Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandulle. Waxaa la falanqeynayaa garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi.
Barnaamijkan waxa aad ku baran doontaan oo aanu kaga hadli doonaa xubinta saddexaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 94aad ee qodobka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee 94 oo markaasi qeexaya kana hadlaya tilmaamayana golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo qodobka 95aad oo isaguna ka hadlaya siihaynta xilka. Labadaasi qodob ayaa si wada jira aad barnaamijkan aan ugu soo qaadan doonaa. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaan idinku wareejin doonaa oo faahfaahinta iyo muhiimadda qodobadan aan uga tegi doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay weliye Xandulle. Qodobkan 94 wuxuu ka warramaa golaha wasiirada, xubnaha golaha wasiirada. Golaha wasiiradu waxay madaxweynaha ka kaalmaynayaan fulinta xilkiisa, iyagoo wada jir u go'aaminaya, gole ahaan yacni u go'aaminaya siyaasadda guud iyo qorshayaasha iyo barnaamijyada dowladda. Inuu gole yahay ayuu inoo sheegayaa. Wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada waxa ay go'aamin doonaan siyaasadda guud. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, sida aynu hore usoo aragnay, ayaa ku jiraya golaha wasiirada. Waxaa wasiir iyo wasiir ku-xigeen loo magacaabi karaa ama xilka wasiir iyo wasiir ku-xigeen magacaabi kara ama xilka ka qaadi kara madaxweynaha. Waxaa magacaabidooda la hor dhigayaa golaha wakiilada oo ay fadhigaas joogaan kala badh iyo hal xubnood oo ku oggolaan kara ama ku diidi kara cod haldheeri ah oo gacantaaga. Gacantaag bay ku oggolaan karaan ama ku diidi karaan haldheeri. 30 maalmood gudahood golaha wasiirada, marka golaha wakiiladu markay ansixiyaan magacaabidda wasiirka ama wasiir ku-xigeenka, waxaa xilka u dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Muxuu ku dhaarinayaa? Dhaartii dastuuriga ahayd aynu soo aragnay. Dhaartii dastuurigeed buu ku dhaarinayaa madaluu joogo madaxweynuhu, haddii uu maqan yahayna madaxweyne ku-xigeenku. Amadaasi waxay sheegaysaa haddii uu maqan yahay madaxweyne ku-xigeenku. Wasiirada ama wasiir ku-xigeenada ma qaban karo shaqo kale oo ka baxsan tan qaranka. Tan loo magacaabay wasiirnimadaa shaqo aan ahayn ma qaban karo, shaqo gaara ma qaban karo, xil kale oo qaran ma qaban kara aniga golaha wakiilada. Laakiin isaga waxa shaqo kale ma qaban karo. Inta uu xilkaa wasiirnimada hayo shaqo kale looma ogola. Qofna looma magacaabi karo ama wasiir ama wasiir ku-xigeen haddii aanu buuxin shuruudaha ku xusan qofka loo dooranayo golaha wakiilada. Mudanaha loo dooran karo golaha wakiilada shuruudaha laga rabo haddii aanu buuxin qofna looma magacaabayo. Madaxweynuhu marka hore wuxuu eegayaa qofkaas inuu shuruudaha buuxiyey, CV-giisuu eegayaa, shuruudahaasuu eegayaa, wuxuu hubinayaa inuu shuruudihiisaa buuxiyey. Yaa hubinaya inuu shuruudaha buuxiyey madaxweynuhu ku magacaabay ama ka soo bixi kara xilka? Golaha wakiilada oo ansixinaya. Way diidayaan. Horena way u dhacday in wasiir madaxweynuhu magacaabay goluhu diiday. Cid kale unbuu usoo magacaabaya mudane kale. Kaana hadduu rabo la taliyuu ka dhiganaya, mushkiladba maaha. Waxay isweydiintu tahay oo had iyo jeer la isweydiiyaa, wasiirka waxaa loo magacaabay, sidaynu halkan ku arki doono, wasaarad cayiman. Wasiirka horumarinta maaliyadda ee madaxweynuhu magacaabay, goluhuna wasaaraddaas u ansixiyey mise wasiirnimadu u ansixiyey? Waa su-aal sharci yaqaanadu ku doodaan oo la isweydiiye had iyo jeer, oo la yidhaahdo haddii markaa wasaaraddaa la bedelo, macnaha ay leedahay waxa weyan haddii wasiirka wasaaradda maaliyadda laga bedelo oo wasiirka warfaafinta laga dhigo, ansixinta buu u baahanaya.
Haddii laakiin wasiirnimada loo ansixiyey, uma baahnaanaya ansixin dambe. Markaa aad bay sharciyaqaanadu ugu murmaan in wasaaradda loo ansixiyey ama loo ansixiyey. Had iyo jeerna waxaa la qaataa golaha wakiiladu madaxweynuhuna inuu wasaarad cayiman u magacaabay oo wasaarad kale hadduu tegay magacaabis u baahan yahay, waayo madaxweynaha u igmanaya hawshan, golahuna xilka wasiirnimo u ansixiyaan. Markaa haddii caafimaadka loo diro iyo haddii gaashaandhigga loo diro ay isku mid tahay ayay u badan yihiin. Badanaana dastuuradu ma kala caddeeyaan arrintaas oo muran badan baa ka yimaada, laakiin waxaa la qaataa oo loo badan yahay in la yidhahdo jagada wasiirnimada loo ansixiyey, xilka wasiirnimada. Markaa beri haddii wasaaradda laga bedelo, uma baahna horgeyn dambe oo golaha la horgeeya. Haddana madaxweynaha ayaa guddoomin doona fadhiyada golaha wasiirada ee caadiga ah iyo kuwaan caadiga ahaynba. Lama xidi karo wasiir ama wasiir ku-xigeen haddii aan lagu qaban isagoo faraha kula jira dembi ciqaabtiisu gaadhayso 3 sano ama madaxweynuhu ka qaadin dhowrsanaanta isaga oo ku qancay soo jeedinta inuu soo bandhigay xeer ilaaliyaha guud. Xeer ilaaliyaha guud baa soo eedaynaya, madaxweynuhu markuu ku qanco wuxuu ka qaadayaa dhowrsanaanta ama xisaanadda. Waxaynu ku daraynaa qodobkan golaha wasiirada, wasiirka ama wasiir ku-xigeenku muddada aan la ansixin mise xilka sii hayn karaa? Arrin yaroo la xidhiidha isagoon. Wasiir ama wasiir ku-xigeen istiqaalad dhiiba ama xilka laga fadhiisiiyo isagoo ayaan xilka sii haynaya inta bedelkiisa laga tirsanayo, waxaa reeban muddadana wasiirku inuu xilka u tiriyo inuu cid kale magacaabo ama heshiis magaca wasaaradda cid kale kula galo. Sii haynta xilka, muddada uu xilka marka laga qaado inta uu sii haynayo, inta dee kii kale uu ku wareejinayo, muddada ayaa si aanay meesha u bannaanaan haddaan dee amarka lagu siin markaa la odhan iminka isla maantaba tiri ama sida ugu dhaqsa badan dee wareegtada madaxweyne lagu soo qaado, sida ugu dhaqsaha badan ama isla maantaba la wareeg haddii lagu soo qoro. Marka waxa weeyaan muddo uu sii haynayo, markaa muddo laga tirinayo uu sugayaa ma jirto. Ama la yidhahdo isla maantaba ku wareeji mas-uulka kaa hooseeya ama hebel hebel ama wasiirka kale. Intuba way dhacdaa in la yidhahdo wasiir kale xilkaa ku wareeji, wasiir ku-xigeenkaa ku wareeji, agaasimaha guud ba u tiri, oo aan la siinin fursad uu xilkaa ku siisimo. Way dhacdaa.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka fariinta dastuurka oo ah barnaamij sidaan horeba idinku sheegay ah in loogu talagalay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay loogu wacyigelin lahaa in ay u bartaan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobo kala duwan ayaad barnaamijkan ku barataan oo markaasi dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban. 130-ka qodob ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay ayaanu barnaamijkan loogu talagalay in lagu dhammaystiro oo markaasi ay garyaqaanadu sharaxaad iyo faahfaahinba ay ka siiyaan, iyadoo aada soo barateen qeybihii ugu badnaa ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu xilligana marayno qodobada 94aad iyo 95aad oo isla barnaamijkan aynu hadda ku guda jirno aad ku barateen oo faahfaahin guud uu imika inagu siiyey garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi. Muhiimadda, garyaqaan, maadaama aad qodobadani aad u faahfaahisay, maxaa muhiimah ee aad soran kartaa way u dejisan yihiin, ama maxaa muhiima ee aad soran kartaa waad ka tagtay aad kusii diri lahayd?
Laba arrimood baa muhiim ah oo qodobka hore wuxuu ka hadlayaa golaha wasiirada, sida loo magacaabayo, qaabka xilka looga qaadayo, cidda awoodda u leh, qaabka loo ansixinayo, shuruudaha looga baahan yahay. Wuxuu faahfaahinayaa golaha wasiirada waxa ay madaxweynaha ku kaalinayaan, waxa loo xil saari karo. Waxaa la isweydiin lahaa haddii la yidhaahdo waxa weeyaan wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa kusimaha qorshayntana noqonaya. Dad badan baa waxay isweydiiyaan, maxaa wasiir ku-xigeenka loogu dhiibi waayo? Madaxweyne laba wasaaradood buu xil saari karaa wasiir. Arrimahaasi si ay uga baxaan muranka ayaa waxaa had iyo jeer iyo golaha fadhiga golaha wasiirada, xasaanadda iyo mudnaanta sida looga qaadayo, sii haynta xilka imisu marka laga qaado sii hayn karaa, maxaa ka reeban, muxuu samayn karaa? Subaxa hadduu shaqaalahaba dareeriye kor meeshuu ka tegaya. Subaxa hadduu qasnada wuxuu ku jira la baxo, meeshuu ka tegay.
Waxbaa laga reebaya, mudduu sii haynaya. Arrimahaas oo dhan way dastuuri noqdaan. Marka muhiimadda ugu weyn ee loo qoray qodobadani waxa weeyaan golaha wasiirada ee madaxweynaha ku kaalinaya hawsha ee ka mida waaxda fulinta, sida ay ku imanayaan, sida loo magacaabayo, dhowrsanaanta ay leeyihiin iyo marka xilka laga qaado sida u sii haynayaan.
Aad baad mahadsan tahay, garyaqaan. Intaasna waxaanu kusoo gabagabayn doonaa sharaxaadda qodobada 94aad iyo 95aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramaya xubnaha golaha wasiirada iyo siihaynta xilka ee markaasi ama banaanaaday ama uu iska casilay wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Tan iyo kulanti dambena intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaanu idinku dhaafaynaa aniga iyo garyaqaan Maxamed Saciid Xirsiba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland isku duubni dhaba ku ducaystaabe, isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Intaasina dhegaystayaal waxayna ugu dhan barnaamijkeenii subaxnimo. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen oo idku dhaafaya. Ha yeeshee raggii hore waa kii yidhi: "Hubsiimada halbaa la siistaa, hindisaha bal ila eeg." Erayadaasina waxaynu ku dhegaysan doonaa heesta maqalka dhegihiina soo gaadhaysa oo uu qaadi doono fanaankii Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Faysal Cumar Mushteeg.
Gabadhyay heedhe, gacalay heedhe, gabadhyay heedhe, inaan waliba hadalkiyo way taqan hanaankiyo uga siday u xidhatiyo habka ay u fidhatee, hedhe gacalay heedhe. Halkase adigaga taal way hibasha dheerto, halka adigaga taal hadimaysid adiguye way hibasha dheerto. Weli kaalaman hadal, isna kaagaman tirin, namaynu kala helin. Weli kaalaman hadal, isna kaagaman tirin, namaynu kala helin. Ha yeeshee raggii hore waa kii yidhi: "Hubsiinada halla waa la siistaa, hindisaha balilaaye." Ha yeeshee raggii hore waa kii yidhi: "Hubsiinada halla waa la siistaa, hindisaha balilaaye." Hedhe gabadhyay heedhe, hedhe gacalay heedhe, hedhe gabadhyay heedhe. Haddaan dayay hablaha kacay, mid waa hanfada falan, mid waa habeen dhalad, midna waa habaar qabe. Hedhe gacalay hedhe. Mana hubo halaad noqon marka hoy lagula galo, hawli way dambaysaa. Mana hubo halaad noqon marka hoy lagula galo, hawli way dambaysaa. Weli kaalaman hadal, heesna kaagaman tirin, runna maynu kala helin. Weli kaalaman hadal, heesna kaagaman tirin, runna maynu kala helin. Ha yeeshee.
Hore waa kii yidhi hubsiinada halla waa la siistaa hindisaha balilaaye. Ha yeeshee raggii hore waa kii yidhi hubsiinada halla waa la siistaa hindisaha balilaaye. Adduunyada hanweyniyo hibaashiyo kalgacaaliyo haddii uu jacayl jiro kana ugu horeeye hedhegacalay hedhe. Adduunyada hanweyniyo haddii uu kalgacal jiro kana ugu horeeye hedhegacalay hedhe. Mase hubo inaad hanan iyo inaad hal fuduudaan haween lama maaleeye. Mase hubo inaad hanan iyo inaad hal fuduudaan haween lama maaleeye. Weli kaalaman hadal heesna kaagaman tirin runna maynu kala helin. Weli kaalaman hadal heesna kaagaman tirin runna maynu kala helin. Ha yeeshee raggii hore waa kii yidhi hubsiinada halla waa la siistaa hindisaha balilaaye. Ha yeeshee raggii hore waa kii yidhi.